Saamahaye.
Waa tahay, waxaan jeclaa saaka inaad dareenkaaga idila wadaagtid, maadaama uu qiimihii doolarku sare kac ku yimid, dhaqdhaqaaqa suuqa sida agabkan kala duwan ee dukaanka yaalla sidee laidiga iibsadaa?
Wallaahi agabkan si wanaagsan baa nooga iibsadaa.
Waa tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Maxaa toolay runtii doolarkan kacee, maxaa toolay dee lagu sarrifay halkii doolar 8,500 oo shilin.
Waa tahay.
Mas-uul waxaa ka dee wasaaradda maaliyadda ayaan odhan lahaa.
Waa tahay.
Maxaa toolay sababtoo ay mudan iyadu ka hadashay, waxaad garatay ma? In badan bay ka hadashay oo tiri maxay toolay dee raggan kambaniyada waaweyn ee doolarka hoosta loo dhigo.
Waa tahay.
Marka wasaaradda maaliyadduna wallahi aad bay uga hadashay, ma garanaysaa?
Waa tahay.
Madaxweynuhu amar uu soo saaray, dee wuxuu wasaaradda wasiirka maaliyadda Marwasada Cabdi ku amray inay kala hadasho maxay toolay ganacsatada. Soo waxaad garatay ma? Marka wallaahi xoolahan aad ayaa la iska iibsadaa, sarifkuna maanta.
Marka dhaqdhaqaaqa suuqu wuu iska fiican yahay, laakiinse doolarkan sare u kacay, maadaama doolarkii sare u kacay, mas-uuliyiintii bank oo kale maxaad halkan aad fariin aad u marin lahayd?
Wallahi nin horta halkaa rag baa ayaa mas-uuliinka oo dee baanka maxay toolay ama dee agaasimeyaalka ama maxay toolay gudoomiyaalka, soo waxaad garatay ma? Laakiin dee raggaasuma ayaa mas-uulka hadday ka hadlayaan iyo haddaanay ka hadlayn.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysigaa kooban iyo dareenkaaga si aad iila wadaagtay, adoo meheradan ballaaran saaka iibinay, shaqaduna hagu wacnaataan kuleeyahay.